Isbitaal ku yaala deegaan fog oo Bangladesh ka mid ah ayaa loo magacaabay dhismaha dunida ugu fiican kadib qiimeyn uu sameeyey macadka RIBA ee laga leeyahay dalka Britain. Isbitaalkan deegaan lajaalka ah waxaa laga dhisay degmada Sadqiira ee Koonfur galbeed dalka Bangladesh, oo ah gobol inta badan ay ka dhacaan fatahaado iyo dabaylo xoogan. Wuxuu leeyahay 80 sariirood oo bukaanada la jiifiyo. Waxaa cajiibka ah ee dhismihiisa ku saabsan waa in lagu taagay bulukeetiyo dadka deegaanku sanceeyeen. Waxaanu shaqaalaysiinay dhammaanba agabyada iyo awoodda xirfad ahaaneed ee dadka deegaanka si loo hantiyo kalsoonida dadku ku qabi karaan isbitaalka oo ay daawana usoo raadsan karaan, Kaashif Jowdhari oo ah helaha mashruuca ayaa u sheegay Aljaziira. Kanaal ama marin loogu talagalay in lagu kala sooco bukaan jiifka iyo bukaan socotada ayaa loo dhisay qaab qurux badan. Geeda cagaaran, dhir qurxoon, barkado, aseendooyin iyo goobo kale oo ilqabad leh oo loogu talagalay in bukaanka aragti ahaan ku xasilo ayaa ku yaala. Si guud waxaa isbitaalka loo qaabeeyey hab dadka deegaanku aqbali karaan oo daymada kuwaadba muujinaya inuu yahay astaan iyaga u taagan. Wax walba oo dhismaha isbitaalka loo adeegsaday waa dabiici laga heli karo wax soo saarka deegaanka. Marka lala barbardhigo xarumaha kale ee danta guudna, wuxuu helay darajada koowaad.